Ugbaad Aragsan waa la daayay. Haddaba yaa damiintay Ugbaad kadib markii Muuse Biixi uu ka andacooday inantan fanaanada ah in muddo ahna fanka reer Hargeysa hayay u ahayd udub dhexaad? Waxa uu sheegay odayaasha ay kasoo jeedana uu kula dardaarmay inantaasi in afkeeda ay markaasi xidhato, si markaasi dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka iyo maamulka Puntland aysan ugu noqonin middo soofaysan oo loo adeegsadaa. Muuse Biixi ayaa ka gelgishay hadalada kasoo yeeraya afkeeda gabadhani fanaanada ah ee markaa kasoo jeeda magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland u ah caasimada. Si kastaba ha ahaatee, Ugbaad oo warfidyanada kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka gaabsatay inay ka hadasho waxyaabihii ay kusoo aragtay gudaha xabsiga magaalada Hargeysa ee in muddo ahba ay ku jirtay, taa oo dadku qaar ay sheegeen in wax cunno aysan ku heli jirin, walow dadka u dhow ay noo sheegeen in markaa ay ku sigatay gabadhooda in la fara xumeeyo. Si kastaba ahaatee, Ugbaad taawi waa ay ka gaabsatay si odayaasha ay hore ugula ballameen deysmadeyda. Ugbaad ayaa iminka lagula wadaa sidii markaa looga saari lahaa magaalada Hargeysa oo magangelya ugu heli lahayd magaalooyinka Garowe ama Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xaalku weli waa uu cakiran yahay, balse Ugbaad waxa ay isku sasabaysaa inay u dhalatay deegaanka, islamar ahaantaana ay u taagan tahay mar walbaba jiritaanka maamulka Somaliland. Ileen qof xanuun soo taabtay mar walbaba hadda dhibta waa uu ka gabadaa. Waxa ay ka baqaysaa inay dib ugu laabato qolkii 40 mitir ahaa ee mugdiga ahaa ee wiilkeedii markaasi ka qariyay, islamar ahaantaana ahaa ruux adduunna aan joogin aakharana aan aadin. Balse Ugbaad go-aan bay qaadatay, go-aankeeda waa u keli, maadaama odayaasheedu ay u sheegeen in Muuse Biixi damaanad uu kusii daayay, islamar ahaantaana wixii dhiba oo ay geysata ayaga xabsiga loo taxaabi doono. Haddaba Somaliland waa sidii hadday sidaan kusii socoto, dhalinta ku noolse maxaa u dambeyn doona? Dhalin fara badan oo uu ka mid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xarigiisa u batay ayaa weli kusii nool magaalada Hargeysa, balse Cabdimaalig waa uu dhabar adeegay. Ugbaad Cabdimaalig oo kale ma noqon doontaa mise waa ay ka safri doontaa? Daawada halkan haddaad nala soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka yagan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan asxaabteena ka mid noqo oo followina soo dhe. Haddii dhanka YouTube-ka aad nagu cusub tahay, ayadana meesha madow hadda cadaan inooga dhig. Muuqaalkana meel fog uu gaaro, asxaabtaada ku share garee. Mahadsan.